Naftu waa habdhaqan ama dabeecad qofku uu muddo dheer ku yeesho ama ku waayo. Badanaaba waa habdhaqan qofku la barbaaro kana soo bilaabma inta uu yaryahay. Haddii aad leedahay awood aad nafta ku xakamayso, waxaa la hubaa in aad samaynayso waxyaabaha aad go'aansatay in aad samayso, dhibba ha ahaadeene. Tusaale, waxaa jira qof Muslim ah oo og in shanta salaadood ay waajib ku tahay, balse salaada subax ay maalin walba ka dharaarsato. Ma aha macnuhu in uusan rabin in uu tukado iyo inuu aroor walba hurdada mudnaan ka siinayso salaada, balse waa in uusan lahayn awood uu naftiisa ku xakameeyo. Wuxuusan karin in uu hurdada macaan ka tooso maadaama la joogo wakhti ay sugayso howl muhiim ah uu go'aansaday in uu qabto, waana salaada wakhtigeedii joogo. Xakamaynta naftu waa habdhaqan ama dabeecad qofku uu muddo dheer ku yeesho ama ku waayo. Qofkii leh awood uu nafta ku xakameeyo ku dhici mayso in wax waajib naftiisa ku ah ama uu isagu go'aansaday in uu sameeyo uu dib u dhigto. Xakaminta naftu waxay kuu fududaysaa in aad mar walba samayso waxaa himiladaada iyo yoolkaaga kuu jihaynaya, dhiba ha ahaatee. Waxaan raacay baabuur xamuul ah oo isaga goosha daafaha Soomaaliya. Baabuurtaasu waa hal hal labo kala duwaneyd, waqtiyada aan raacayna waa kala duwanaayeen. Badanaaba mulkiilaha, wadaha iyo kirishboyga ayaa si joogto ah ula socda baabuurta badankood, masaariiftooduna inta ay waddada saaran yihiin waxaa qaba mulkiilaha. Mar kasta oo cunto loo istaago, kirishboygu wuxuu dalbadaa hilib, caano iyo bariis baasto, waduhu wuxuu dalbadaa intaas ama ka yar, mulkiiluhuna wuxuu dalbadaa bariis baasto iyo marmar caano. Guud ahaan waa yar tahay in la arko mulkiilaha oo hilib dalbanaya, balse kirishboy mar kasta oo meel la istaago wuxuu dalbadaa hilib haddii la heli karo. Dadka badankiis uma arkaan in dadka hantiilayaasha ah ee xoolaha tabcay caadadoodu tahay in aysan xoolaha ku takrifalin oo wax muhiim ah mooye aysan wax kale ka isticmaalin. Haddii kirishboy rabo in uu mulkiile noqdo, waa in uu naftiisa xakameeyaa oo ku daydaa mulkiilaha si uu u yeesho caadada ay leeyihiin dadka xoolaha tabcay. Waxaa xaqiiqdu tahay calooshii la cayaar ood ma tabro. Sababtu waxay doonto ha ahaato, mar haddii aadan isu diri karin wixii dani kuugu jirto, ka qaalib noqon karin nafta, waxaad noolaataaba waa nolol ah maarmi waa. Mar haddii aadan isu diri karin wixii dani kuugu jirto oo ka qaalib noqon karin nafta, waxaad noolaataaba waa nolol ah maarmi waa. Qofkii ay ka maqan tahay awoodda nafta lagu xakameeyo waa calaamad in qofkaasu wuxuu rabo ama dani ugu jirto uusan gaarayn. Hase yeeshee, haddii aadan horay u lahayn awoodda nafta lagu 113 xakameeyo, waad bedeli kartaa oo isbari kartaa in aad naftaada xakamayso. Qaad tallaabooyinkan: 1, isbar in aad qaado mas'uuliyadda hab dhaqankaaga ama mas'uuliyadda wax kasta aad samayso 100%. Haddii aadan go'aansan in aad fikirkaaga iyo ficilkaaga mas'uul ka noqoto, ha u fadhiyin in aad naftaada xakamayso. 2, feker intaadan falin. Intaadan wax tallaabo ah qaadin, ka feker ficilka aad ku kacayso. 3, go'aanso in aad joojiso ficil caado ku ah oo aad og tahay in adduun iyo aakhiro midna aan dani kuugu jirin, balse naftu kaa adkaatay. Tusaale, qaad jaad, sigaar, iwm, jooji oo ha ku noqon intii muddo ah ugu yaraan 2 1 maalmood. Waxaa la ogaaday wixii aadan samayn 2 1 maalmood oo isku xiga, maskaxdaaduna iska xakamayso in aysan kaaga duwanaanayn waxa aadan horay u samayn jirin. Sidoo kale, wixii aad rabto in aad samayso joogtay 2 1 maalmood oo isku xiga waxay kuu noqonaysaa caado. Naftaada oo aad ku sandulayso wixii waajibka ku ah aminta ay waajibka kugu tahay, macnaheedu waa in aad ka guul gaarayso wixii aad doonto. Marka aad adigu go'aansato in aad arrin fuliso, ogow, adiga ayaa waajib isaga dhigay in arrintaasu fusho. Yay kugu dhicin in aad naftaada ku sandulayso oo keliya wixii dadka kale ay waajib kaga dhigeen, sida cid aad u shaqayso, iwm, balse hubi in aad ku sandulayso wixii aad adigu waajib isaga dhigtay. 114, waxaad waajibka isaga dhigaysaana waa hanashada himiladaada oo aan cid kale kuu fulin karin. Xakamaynta naftu waa qodob xusuus mudan ee xiska ku hay. Xakamaynta naftu waa qodob xusuus mudan ee xiska ku hay. 11, raaligelinta dadka. Raaligelinta dadku waa yool aan la gaari karin. Murti Carbeed buuggan waxaad ka baratay aqoon markii aad adeegsato muddo gaaban gudaheed aad noloshaada si weyn wax uga bedeli karto. Haddaba si aad uga xorowdo dadka wax sheegooda oo wixii dani kuugu jirto aad ugu kacdo, ayaan sheekadan ku saabsan aabe iyo wiilkiisa kuula wadaagayaa. Juxa 16 ayaa wuxuu rabay inuu wiilkiisa baro inuu waxa saxa ah mar walba ku kaco oo aanu dheg jalaq u siin dadka kale iyo faallooyinkooda. Wuxuu rabay in wiilkiisa uu u gudbiyo in haddii uu nolosha 16 meesha Soomaalidu Cigaal Shiidaad u aanayso xigmado ku eg fulaynimo, ayaa Juxa Carabtu u aanaysaa xigmado badan oo kala duwan. 117, ku dadaalo kana miro dhaliyo, iyo haddii uu noqdo qof nolosha ka harayba aadana uusan wax ka sheegdaynayn. Oo haddii aad wanaag samayso wax waa lagaa sheegin, haddii aad xumaan samaysona wax waa lagaa sheegin, iyada oo labada goorba lagu dhaliilayo. Juxa ayaa wiilkiisii wuxuu u sheegay in ay safar u baxayaan, wuxuuna yidhi, inoo soo kaxay dameerka. Waxay aroortii soo dhex mareen dhabada tuulada ugu weyn labadooda oo lugaynaya dameerkana wada. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 677 ee 9. Dadka ayuu salaamay una sheegay in ay safar u baxayaan, galabtana soo noqonayaan. Tuuladii ay u socdeen bay tageen, markaas ayay galabtii ku soo noqdeen tuuladoodii iyaga oo lugaynaya dameerkana wada. Kadib markay gurigooda tageen ayaa odaygii wiilka wuxuu ku yidhi, bal magaalada gal oo inoo warkeen.
Wiilkii ayaa aabbihiis ku soo war ceshay, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, waxaa la isla dhex marayaa in aynu doqonno nahay oo waxaa dadku leeyihiin dameer bay wadaan oo safar yihiin, labadoodana midna ma fuulin." Aroortii xigtay ayaa odaygii wuxuu wiilka ku yidhi, "Dameerka adigu fuul, waxa aynu ku noqonaa tuuladii." Waxay sidii oo kale soo dhex mareen dhabada tuulada ugu weyn iyada oo wiilkii dameerka fuushan yahay, odayguna lugaynayo. Sidii hore oo kale ayaa odaygii dadka salaamay una sheegay in ay safar u baxayaan, galabtana soo noqonayaan. Waxay tuulada ku soo noqdeen iyada oo wiilkii uu dameerka fuushan yahay, odaygiina lugaynayo. Kadib markay gurigooda tageen ayaa odaygii wiilka wuxuu ku yidhi, "Bal magaalada gal oo 118 inoo warkeen." Wiilkii ayaa aabbihiis ku soo war ceshay, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, waxaa la isla dhex marayaa in aynu doqonno nahay oo waxaa dadku leeyihiin waa laba doqon. Sidee baa odaygu u lugeeyaa oo wiilku dameerka u fuulaa? Waxay ahayd in wiilku lugeeyo, odayguna dameerka fuulo." Aroortii xigtay ayaa odaygii wuxuu wiilka ku yidhi, "Dameerka anaa fuulaya, waxa aynuna ku noqonaa tuuladii." Waxay sidii oo kale soo dhex mareen dhabada tuulada ugu weyn iyada oo odaygii dameerka fuushan yahay, wiilkuna lugaynayo. Sidii hore oo kale ayaa odaygii dadka salaamay una sheegay in ay safar u baxayaan, galabtana soo noqonayaan. Waxay tuulada ku soo noqdeen iyada oo odaygii uu dameerka fuushan yahay, wiilkiina lugaynayo. Kadib markay gurigooda tageen ayaa odaygii wiilka wuxuu ku yidhi, "Bal magaalada gal oo inoo warkeen." Wiilkii ayaa aabbihiis ku soo war ceshay, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, waxaa la isla dhex marayaa in aynu doqonno nahay oo waxaa dadku leeyihiin waa laba doqon. Sideebaa wiilka yar uu u lageeyaa oo odaygu dameerka u fuulaa?" Aroortii xigtay oo ahayd maalintii afraad ayaa odaygii wuxuu wiilka ku yidhi, "Dameerka labadeennuba waa fuulaa, waxa aynuna ku noqonaa tuuladii." Waxay sidii oo kale soo dhex mareen dhabada tuulada ugu weyn iyadoo ay labaduba dameerka fuushan yihiin. Sidii hore oo kale ayaa odaygii dadka salaamay una sheegay in ay safar u baxayaan, galabtana soo noqonayaan. Tuulada ku soo noqdeen iyaga oo waxay fuushan dameerka. Kadib markay gurigooda tageen ayaa 119 odaygii wiilka wuxuu ku yidhi, "Bal magaalada gal oo inoo warkeen." Wiilkii oo baqsan ayaa aabbihiis ku soo war ceshay, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, wixii hore macne ma lahayn, maantay ayay ugu daran tahay. Dadku aad bay u caraysan yihiin oo waxaa la ina ku dacweeyey qaadiga. Waxaa la ina ku eedaynayaa arxan darro iyo in aynu ku gabood falay dameerka. Dadku waxay ka caraysan yihiin sida laba nin ay hal dameer u wada fuuli karaan." Odaygii ayaa wiilka wuxuu ku yidhi, "Maandhe 4 maalmood baynu safarnay, maalin walbana waad ogayd waxaa dadku ina lahaa, ee maxaa kuu baxay? Raaligelinta dadku waa yool aan la gaari karin, ee tasho qofbaa eebe kaa dhigaye." Nuxurka sheekadu waa in aad ku dhaqaaqdo oo samayso waxaad rabto, dani kuugu jirto, waafaqsanna sharciga, adiga oo aan cid kale uga haybaysan. Bal eeg. Haddii Juxa iyo wiilkiisu ay dhegaystaan dadka aan waxba ka gelin safarkooda, waxa ay u badan tahay in aysan mar dambe dameerkooda ku safri doonin. Waayo, arrintu waxay noqonaysaa in ay talo ka qaataan dad aan danahooda waxba ka gelin, taasna horay ayaan uga dignay oo waa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. 120. Gunaanad: intii aad buuggan akhriyeysay, waxaad ugu horeyn ku baraarugtay in qof walbi leeyahay himilo, taasba aynu kaga duwannahay noolaha kale. Intaas keliya ma aha ee waxaynu soo aragnay in qof walba uu leeyahay himilo u gaar ah oo isaga ka duwaysa dadka kale. Waxaan mid mid u soo qaadnay hal halka qodob ee la rabo in aad hirgeliso si aad u xaqiijiso himiladaada. Qodobadaas oo mid walba muhiim u yahay hanashada himiladaada waxay ka koobnaayeen in aad ku baraarugto himiladaada oo garato waxaad rabto, in aad fikirkaaga saxdo una jihayso wixii dani kuugu jirto oo keliya, in fulaynimada aan loo meeldayin aad ka adkaato oo ku kacdo wixii dani kuugu jirto, in himiladaada aad u beddesho yool, in yoolkaas aad qorshe u samayso si aad wakhtigaaga u xukunto ee aan waayuhu ku xukumin, in aad xirfad gaar ah yeelato si aad himiladaada u gaarto saboolnimona uga badbaado, in aad go'aano adag qaadato si aad noloshaada wax uga beddesho, in aad shaqo jeclaato la'aanteedna qofka cirib dambeedkiisu xun yahay, in aad yeelato adkaysi iyo dhammaystir, in aad barato in aad naftaada xakamayso, iyo ugu dambaystii in aadan danahaaga ka arrin gelin dad aan waxba ka gelin. Haddaba mar haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan maqsuud ka ahay in aad tahay qof leh aqoontii uu ku hanan lahaa wuxuu doono, danina hal laba hal ugu jirto, sharcigana waafaqsan. Taasi aniga waxay haftayda siinaysaa qanac iyo rayrayn ah in aan kula wadaagay aqoon aad adduunka ku hanan karto waxaad doonto, aakhirona ugu shaqaysan karto, iyo in aan gaaray ujeeddadaydii aan buuggan u qoray. Soomaalidu waa dad lahaan jiray aqoonta iyo murtida buuggan ku qoran iyo in ka badanba. Aqoontaas la ururiyey lana kala dhaxlay waxaa ujeeddadeedu ahayd in qofku uusan marna liicin, gartona sidii uu adduunka ugu baraari lahaa. Balse waxaa muuqata in murtidii hagi jirtay jiilalkii hore ay dhexda ka baxday, aynu noqonay dawacadii kabaheeda ka tagtay kuwa kalena aan gashan. Tani waxay keentay in qofkii Soomaaliyeed uu maanka iyo muruqba ka daciifay, kadibna qowmiyadda Soomaaliyeed daciiftay. Haddaba ujeeddada aan buuggan u qoray waa in lasoo nooleeyo tayada qofka Soomaaliyeed, ayna ugu horayso in uu helo aqoontii ka maqnayd, haddii uu horay u lahaana la xusuusiyo.
Baraarugaas waxaa ugu horreeya in qofku uu garto in ay ahayd dhaqan Soomaaliyeed in qofkii aan wax qabsan tashanna uu ka run sheegayo maahmaahda tiraahda "Lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa." Garashada maahmaahdan oo keliya ayaa qofka ka xorayn karta inuu cid kale wax ka sugo ama eedeeyo cid kale markii qof asaagiis ahi uu liido, waayo wuxuu garanayaa in uu isagu meesha isdhigay, eedana leeyahay ilay miskiin baa miskala fuulo leh. Waa garashada in aan qofku nabsi baxayn haddii aanu arag adeegsana awoodda Eebbe siiyey ee huugani bannaanka soo dhigay. 122. Ujeeddadu waa inta aynaan u gudbin in qowmiyaddu nabsi baxdo aan ku bilowno in qofku marka hore nabsi baxo. Soomaalidu marka ay arkaan qof Eebe awood siiyey aanse adeegsan karin oo cid kale liidayso, waxay yidhaahdaan, "Ma bawda geelba sowma nabsi baxo?" Su-aashuse waxay tahay, aqoontaas aad buugan ka heshay kadib, adiguma waxaad ku sifoobi doontaa qof aqoonta uu xambaarsan yahay aan adeegsan karin, mase waxaad noqon doontaa qof qaada dhabbadii uu muddo gaaban naftiisa iyo qoyskiisa kaga saari lahaa jahli iyo saboolnimo? Waxaan kusoo gunaanadayaa tix aabbahay, Allah ha u naxariistee, igu kor akhriyi jiray markii uu tala i siiyo uuna ii digayo in aan isaga wax iigu haray jirin ee arrintu aniga ila taal. Tixda waxaa tiriyey Xaji Cali Cabdiraxmaan, Allah ha u naxariistee, waxaana ka mid ahaa aadane aqoon laawe. An waa aamusahayaa, waxse afeefi ii tahay ninna qofna yuu hadhow ooyin goor talo abaajiday. 18 Minneapolis, Minnesota, USA, January 21201317. Geela aad xoggiisa aragtay wiil 8 jir ah ayaa intuu dhangad qaato bowdada ka garaaca, marna bari marna bogox u weeciya. 18 abaaji. Qaamuuska af Soomaaliga, xoolo lumay oo waa dambe la tabay. Waa goor ay talo faraha ka baxday. 123 dhammaad.
Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggii Himiladaada Hano Na Maankiisa Masaluugo. Waxaa qoray Maxamed Ismaaciil Siibad. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaah kaa siiyo. Wuxuu ahaa buug aad iyo aad u qiimo badan, mudanna in lagu ceshto. Buugga codkiisa waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Codsiga buuggana waxaa iska lahaa Cabdinuur Maxamuud oo ah mid ka mid ah asxaabteena. Cabdinuur, waa mahadsan tahay xulitaanka aada buuggan quruxda badan, xigmadda iyo aqoonta ay ku duugan tahayna aada noo soo xushay. Waxaan idin leeyahay asxaabta, mar kale buugga noo gaarsiiya dadka aanan buugaagta akhrin karin, hadday yihiin dadka aragga la amaba dadka aan akhriska aanan jecleen laakiin dhegeysiga jecel. Waxaa laga yaabaa in ajar Ilaahda ka siiyo haddii uu qof uun waxyar uun ka faa'iido. Buugga cilmi iyo nacfi ayaa ku duugan. Taariikhdu maanta waa 7da bisha koowaad 2025-ka. Waxaa xusud mudan in buuggan saddex fadhi oo ka kooban keliya aan kusoo gabanay, laakiin buugga waxyaabaha u jarna waxaa kamid ah qofka inuu mashquul ahaan karo, si ummadda dhan ee wada dhegeystaan, kii mashquul ah iyo midkii aan mashquul ahayn. Haddaa rabto adiga waa isku dabwada xiji kartaa oo hal mar waa wada dhegeysan kartaa qofkii jaanis leh. Qofkii aanan jaaniskan hayninna wuxuu dhegeysan karaa midkiiba 15 daqiiqo. Marka waxaan idin leeyahay maalinta ama goor walba idin tahayba ha idin wacnaato. Intaas ayaan kusoo gabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.